Rumaysan yahay Ilaahay qadarkiisa yaqiin dhaba oo ah in wixii uu helo ay Ilaahay subxaana wa tacaala qadarkiisa ku dhaceen, wixii baalmaraana Ilaahay qadarkiisa subxaana wa tacaala ay ku dhaafeen. Ilahay wuxuu leeyahay: maa asaaba min musiibatin ila biidni illah. Wax musiiba ah oo dhacaa ma jirto, waxay ku dhacdaa Ilaahay qadarkiisa subxaana wa tacaala iyo idankiisa. Waman yu'min billahi yahdi qalbahu. Qofka Ilaahay rumeeyana Ilaahay qalbigiisa ayuu hadeeyaa, qalbiga ayaa Ilaahay u toosiyaa. Oo macnaha qofka markay geeri ku dhacdo ama markuu maal waayo ama markuu xanuunsado, waxaa yani waxa way mar walba waa inuu rumaysan yahay inuu Ilaahay waxa qadaray. Qadar Allahu waa inuu idhaahdo. Ilahay wuxuu ku ammaanay dadka mu'miniinta ah marka ay geeridu ku timaado ama maalku ka baaboo ama ay xanuun iyo wax dareemaan inay Ilaahay subxaana wa tacaala u soo noqdaan. Walanabluwannakum bishayin min alkhawfi waljuuc wanaqsi min alamwaali walanfusi walthamaraat wabashir asaabiriin, ayaa Ilahay leeyahay subxaana wa tacaala. Waxaan idinku imtixaamaynaa cabsi iyo gaajo iyo maalkoo laydinka nuqsaamiyo iyo nafahoo laydinka nuqsaamiyo iyo midhaha. Waxaad ugu bishaaraysaa baa Ilahay leeyahay subxaana wa tacaala kuwa sabra ee markay waxaasi ku dhacaan, yani waxa weeye sabra. Inaad sabirtana maxaa ku tusinaya? Waa kuwa markay musiibada ku dhacda yidhaahda inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Qalbigoodii waa sabirsan yahay, carabkoodiina Ilaahay buu xamdinaqayaa, Ilaahay buu subxaana wa tacaala talada u celinayaa, Ilaahay buu subxaana wa tacaala rumaysan yahay in waxaan awoodiisa ay ku dhacday. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Ilahay wuxuu yihi subxaana wa tacaala: ulaa'ika calayhim salawaatu min rabbihim waraxma. Kuwaasi waxay leeyihiin Ilaahay subxaana wa tacaala naxariistiisa, waxay leeyihiin Ilaahay subxaana wa tacaala yani waxa weeye salli uu ku salliyo oo uu karaameeyo oo uu sharfo oo uu ammaano. Wa ulaa'ika hum lmuhtaduun buu leeyahay Alla subxaana wa tacaala. Waana kuwo hanuunsan oo Ilaahay subxaana wa tacaala jidkiisa ku toosan. Shaki kuma jiro markay musiiba lagu dhacdo in qalbigu werwarayo oo uu lababuglaynayo oo waxyaabo fara badan uu ku sawirayo oo naftaada ay cidhiiri gelayso, mararka qaarkood aad ishayn kari waayeyso. Laakiin waxaasoo dhan waxaa loo baahan yahay inaynu cibaado u bedelo, inaynu adkaysi la nimaado. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam ayaa ina baray: ina alcayna la tadmac wa ina alqalba la yaxzan walaa naqulu ilaa maa yurdi rabbana. Waxau leeyahay nabigu calayhi salaatu wasalaam, yacni ishii way lilmaynaysaa, qalbigiina waa murugoonayaa, laakiin wax Ilaahay raalli ka yahay waxaan ahayn odhan mayno buuri nabigu calayhi salaatu wasalaam, oo ah de inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun inaynu nidhaahno. Marka macaasidu taa markaynu ka nimaado, in maqaadiirta loo sabro, haddii qofku macsiyo galo oo Ilaahay caasiyo ma odhan karaa Ilaahay baa ii qadaray? Maya, lama odhanayo. Qofku inuu u daliishado macaasida, yani waxa weeye Ilaahay baa ii qadaray, maaha. Haddiise uu ka toobad keeno oo qofku Ilaahay subxaana wa tacaala uga toobad keeno dembigaa uu sameeyey, Ilaahayna subxaana wa tacaala u qirto, shuruudihii toobaddu ay lahayd la yimaado, inuu qof kale ku qaabsado oo uu ku canaanto, yidhahdo waxaa iyo waxaasaad samaysay iyo sidaa iyo sidaasaad ahayd, iyadna lama ogolo wey. Markaasoo kale qofku wuu deliishan karaa. Qof toobad keenay oo maanta ahlu cibaada oo ahlu diin, ahlu iimaan, wixii hore u soo dhacay hadduu yidhahdo waxaasi qadar Ilaahay bay ku dhaceen, taasi dembi maaha wey. Laakiin qofku isagoo macsiyadii ku jira ama rababa inaanu joojinin inuu yidhahdo waa wax Ilaahay qadaray ka bax, taa lama ogola, oo yani waxa weeye sideeda ayay dembi u tahay. Laakiin qofku wixii hore u dhacay lagumana qabsan karo. Hadduu yidhahdo Ilaahay qadarkiiba igu dhacdayna dembi maaha. Waxaana inoo daliila xadiiskii uu nabigu ka warramay calayhi salaatu wasalaam in Nabiyullaahi Aadam iyo Nabiyullaahi Muusa ay Ilaahay agtiisa ku doodeen. Ixtaja Muusa wa Aadamu cinda rabbihima buuri nabigu calayhi salaatu wasalaam. Nebi Aadam iyo Nabiyullaahi Muusa ayaa Ilaahay agtiisa ku dooday. Faxaja Aadamu Muusa, waxaana ka helay xujadii Aadam ayaa Muuse ka helay buuri rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Oo siduu uga helay? Nabiyullaahi Muusa wuxuu yidhi: adigu ma Aadam baa tahay, Ilaah kii uu Ilaahay gacantiisa ku abuuray ee ruuxdiisa uu ku afuufay Ee malaa'igta loo sujuudiyey, ee jannada la dejiyey, dabadeetana adigaa ummaddii jannadii ka soo saaray. Rafaadkan iyo arladan iyo dhibtan iyo tacabkan adigaa dadka baday. Deetana Nabiyullaahi Aadam baa hadlayoo waxa uu yidhi: adigu soo Muuse ma tiidin, kii Ilaahay subxaana wa tacaala ugu doortay risaaladiisa, Ilaahay uu doortay inuu la hadlo isagoo aan malag loo soo dirin, si cayaana loola hadlo? Ilaahay soo kii uu alwaaxda ku siiyey ay ku qoraayeen tibyaanan likulli shay, shay walba wixii caddaynayey? Ilaahay soo kuma soo dhoweynin oo si dhow kulama hadlin, sida Ilaahay waqarabnaahu najiya? Fabikam wajadta kataba Tawraat? Goor intay leeg baad ku aragtay Tawraat ayadoo lagu qoray qabla an ukhlaqa, intaan lay abuurin ka hor, arrintan goortii lasii jaangooyey inay waxaana dhici doonaan Tawraat ma ku aragtay, buu yidhi markaa Nabiyullaahi Aadam calayhi salaam. Ma ku aragtay, buu yidhi, inantaan layma abuurin 40 sana ka hor in qorshahan yaalay? Markaasaa Nabi Muuse wuxuu yidhi: haa. Waxa uu ku yidhi: ma ku aragtay iyadoo ay ku qoran tahay wacasaa Aadamu rabbahu fagawa, Nebi Aadam wuxuu caasiyey rabbigii oo markaa dabadeetana yani waxa weeye taladii uu sheegay? Markaasaa Nebi Muuse wuxuu yidhi: haa. Oo waxaad ugu canaananaysaa, buu yidhi, shay Ilaahay uu qoray intaan lay abuurin 40 sano ka hor ayaad maanta igu canaananaysaa? Nabigu muxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam? Faxaja Aadamu Muusa. Nebi Aadam baa xujadii ka helay Nabiyullaahi Muuse calayhi salaam. Marka yani waxa weeyaan, taa waxaynu uga gol leenahay macnaha qofku hadduu toobad keeno, wax alla wixii tegay oo dhan Ilaahay waa ka dhaafaa subxaana wa tacaala. Idan in lagu soo hadal qaado la yidhahdo kaasi waa kii sidaa ahaa iyo waa kii waxaa samayn jiray maaha. Isaguna hadduu dee hadhow ku dacwiyo sidaa Nebi Aadam oo yidhahdo: war waxaan Ilaah baa ii qoray, Ilaahayna haddana wuxuu ii waafajiyey towbaddii, khayrkii baana yani waxa weeyaan ku jira arrintaa iga daa, dee kaasi isaga gartale wey, isaga ayaa gartale. Marka yani waxa weeyaan, ikhwaani fillah, waxyaabahaas waxay ka mid yihiin maqaadiirta Ilaahi subxaana wa tacaala. Waxaana ka mid a dee qofku goortuu dhimanayo iyo halka uu ku dhimanayo Ilaahay subxaana wa tacaala ayuu baa qoran. Wamaa tadri nafsu maada taksibu gadan wamaa tadri nafsu biayi ardin tamuut. Nafina ma oga waxa goorta ay dhimanayso, meesha ay ku dhimanayso, nafina ma oga waxay berri kasbanayso, ayuu leeyahay Alla subxaanahu wa tacaala. Saa darteed baa Nabigu muxuu lahaa calayhi salaatu wasalaam: idaa araada Allah, in Allaha idaa araada qabda cabdin biardin jacala lahu biha aw fiiha xaaja. Ilaahay markuu doono addoon inuu meel ku dilo oo ajashiisa halkaa la dhigay, halkaa lagu aaso, meesha unbaa baahi loo geliyaa, buu leeyahay Nabigu calayhi salaatu wasalaam. Wuu xanuunsanayaa, xanuun badan laguma haya, waxaa la leeyahay dhakhtar hala geeyo, kaasuu soo dhimanaya.